Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guulida lah ka dhawaada warka telefishinka qaranka Soomaaliya, stuudiyaha dhexe magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa weli kulan la qaaday guddiga doorashooyinka xildhibaanada lamada gole ee gobolada waqooyi. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa kulan weli la qaaday guddiga doorashooyinka xildhibaanada lamada gole ee gobolada waqooyi, waana weli markaasi sheeganaa in xubno guddiga la kafadow inay markaasi ka madax banaanaadaan siyaasadda iyo weliba aragtida dhiiniyada ishaysada, waana laga baahanya in siman aan ka adeegan dhammaan muwaadiniinta aan tartamo kuraasta doorashada xilligu. Ra-iisul wasaaraha ayaa weli wuxuu xusay in laka nagadii doorashadii laka muransanaay ee dhowaan ee dhiniyada guddiga ka dooradayeen lamada hoggaan, islamarkaasina xafiiska ra-iisul wasaaraha uusan gudbiyo doona xilliga iyo weliba meele lakaga wado doono doorashada guddiga marka guddoonka guddiga ee gobolada waqooyi. Wasiirka wasaaradda hanraabta iyo xuquuqul insaankana wali kulan la qaadatay guddigii lan xil saaray inay markaasi iyo la dareeraan qoondada hanraabta Soomaaliyeed ee kamid nagda dowladda Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda hanraabta iyo xuquuqul insaanka ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Xaniife Maxamed Ibraahim Xaabsade, iyo weli kulan gaar la qaadatay guddiga lan xil saaray xaqiijowka qoondada hanraabta iyo weliba kiigeenka ergeyga Qaramada Midoobay qaabilsan Soomaaliya. Qoraal markaasi wasiir Xaniifa iyo hasaartii kulankaasi kubacdiya weli ka ertay weliba geeka kulan la qaadanay ana iyo weliba guddiga ee xaqiijinta qoondada hanraabta dhowaantun ra-iisul wasaaraha magacaabay ku-xigeenka Qaramada Midoobay ee markaasi usuuna kulankaasi geebkahay, waan waliba kawada hadalnay caqabado iyo weliba qorshaga guddiga iyo wasaaradda hanraabta iyo doorashooyinka arrimaha arrimogaas ayaa kawada hadalnay erti. Wasaaradda iyo ururada shal duwan ee hanraabta iyo weli hansul duubanyana waqtiyadii damboytii sidii aan xaqiijin lahaayeen qoondada siyaasadeed ee hanraabta oo 30% maadaama ay dalka galahay doorasho. Ciidamada hooga dalkan Soomaaliyeed iyo han AMISOMna wali markaasi howlgal ammaanka la xaqiijiyo ku sameeyana magaalada Jowhar ee caasimadda gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada hooga dalka Soomaaliyeed iyo han Midowga Afrika AMISOM ee howlo nabad ilaaliyo kan rogan gudaha dalkan Soomaaliya iyo wali markaasi wadajir iyo howlgal ammaanka la xaqiijiyo magaalada Jowhar ka sameeyana habeennimadii xalay ilaa iyo geeka. Jowhar oo ku mid ee magaalooyinka ee dalkan, gaar ahaan caasimadan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, saas oo kalena gobolka Shabeellaha Dhexe caasimadan ayaa wali markaasi howlgal ka sameeyay ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo haan AMISOM oo markaasi xaafad xaafad iyo umbaarayeen markaas ammaanka guud ahaan magaaladaasi aan xaqiijiyaan. Jowhar iyo wali ka mid ataa magaalooyinka la filahay inay waqti dhow doorashada minka koray baarlamaanka si rasmi aan ka dhiyada oo dhawaagno markaasi la filaw in dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo meelasay ka gobota. Akhbaaraadka banaanka warkaana waliba ku mid ah guuladayaal in ku badan 90 muhaajiriin ayaa wali la ka badbaadiyey xeebo dalka Tunis. Ciidamada xeebo dalka Tunis ayaa wali markaasi ha badbaadiyeen 93 tahriibyaal ee haanasay iyo fadaayan iniyo qarsoodi ee tahriibanka galaan qaaradda Yurub. Dowladda Tunis ayaa wali sheegtay in markaasi la ka guuleysaday in markaa la bandhigka muhaajiriintan kureed markii cilad kokoyti doontii iyo soo saaranaayeen, taasina fududaatay in ciidamada xeebo dalka Tunis iyo safududka gobodan. Dadka la badbaaday ayaa wali ka shal jeedana dalalka Bangladesh, Suuriya, Masar, Ghana, Nigeria iyo saas oo kale markaasi wadamo kale oo ilaa hatan sheegnana ka jireen. Dowladda Tunis ayaa weli dadaal bileeran ka jartay sidii markaasi inka horseeda lahayd tahriibyaalka iyo markaasi fadaayaan inay badiyaha maraan saasin qaaradda Yurub ka galaan. Warkii telefishinka qaranka Soomaaliyeed isan fiirsadaaseen galabnimadan waana sinadarirsi ay wadaaykin Ibrahim Eedan antaninkaagi guuladayaal.